Kusoo dhawaada qodobada barnaamijka saak maantaan idinkugu helno kuwooda ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo xiray shir ku saabsan ilaalinta xuquuq insaanka oo Muqdisho lagu qabtay. Wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka Biljamka kaga qayb galay kulamo uu la qaadanayo mas-uuliyiinta Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Caadil Cabdulmahdi ayaa ku dhawaaqay in uu iska casilayo maalin ka hor dadkii gaaraya 50-ka qofood ee ku dhintay banaanbaxa rabshado wato oo ay isku dhaceen ciidamada. Waxa uuna sheegay inuu ka tegay xilkaasi. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa uu Muqdisho kusoo xiray shir looga hadlayay ilaalinta xuquuqul insaanka oo Muqdisho maalmahan ka socday, kaas oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Xeeraliyaha guud ee qaranka oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku dheera xeeraliyihii hore ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir oo shirkaasi ka hadlay waxa uu ku dheeraaday sida looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ilaalinta xuquuqul aadanaha iyo tacadiyada dhaca uu soo bandhigay. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay in arrintaasi si wadajira looga dagaalamo. Mudane Baashe Yuusuf ayaa xusay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in hay-adaha cadaaladda dalku ay ka howlgalayaan ilaalinta xuquuqul insaanka iyo fulinta sharciyada arrimahaasi quseeya. Waa kan asigoo ka hadlaya.
Xuquuqaha qof kastoo bini-aadmiya oo ku nool geyigan ama adduunyada oo dhan oo ku nool uu leeyahay waxaa ka mid ah xaqa nolosha, xaqa inaan la jirdilin, xaqa xorriyadda cabirka, waxyaabahaas. Xaqa muwaadiniintu ay gaar u leeyihiinna waxaa ka mid ah tusaalahaan xaqa in la doorto iyo xaqa ah inuu wax doorto. Macnihii qof muwaadin Soomaaliyeed oo keliya ta ayaa loo dooran karaa dalkan inuu xil ka qabto, ama xildhibaan ka noqdo, ama madaxweyne ka noqdo, ama inuu codkiisa bixiyo wax doorto. Yani xuquuqu markaa waa xuquuqana waxa weeye waa xuquuqo bini-aadmigu ka siman yahay, xuquuqana waxa weeye waa xuquuqo uu leeyahay qofka ay siinaysa muwaadinnimada iyo dalka uu u dhashay. Waxaa laakiin farxad yaa maanta in xeeraalintii iyo booliskii ay halkan u fadhiyaan inay iyagu ka warramaan dhowridda xuquuqda. Inta badan waa cidda lagala hadlo, waa cidda looga boqo inay ku xadgudbaan xuquuqda aadamaha. Laakiin karaam iyo sharaf bay noo tahay in iyagii halkan ay kaga hadlayaan ile war xuquuqda hala dhowro. Waxay tusaysaa jihada aynu u soconno inay jiha wanaagsan tahay. Burbur kasta iyo xaalad kasta aynu soo marnay, laakiin in xafiisyadeennii xeelaalinta iyo ciidamadii boolisku iyagu ay ka warramayaan oo leeyihiin waxaanu ku dhiirigelinaynaa bulshada, waxaanu ilaalinaynaa xuquuqda aadamahaanu ilaalinaynaa, waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Waanan ku bogaadinaynaa, waxaan leenahay laakiin waa inaynu halkaa kasii laba jibaarno oo aynaan isku arag inaynu joogno halkii ugu fiicnayd. Waxaynu rabnaa guud ahaanteen, ama ha noqoto garsoorka, ama ha noqoto ciidamada booliiska, ama ha noqoto hay-adaha kale ee dowladda, waxaynu inoo ka duulayno saldhig ka dhiganaynaa diinta islaamka, isla markaana aynu tixgelinayno qawaaniinta kale caalamiga aynu qaybta ka nahay. Waayo baaqa caalamiga xuquuqda aadamaha iyo xeerarka kale hadda laga hadlayay ee la xidhiidha xuquuqda haweenka iyo maxaan ku dhaha baaqa heshiiska caalamiga xuquuqda carruurta oo dhowaan aynu qayb nay, dhammaantood qayb baynu ka nahay.
Wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub iyo dalkaasi Belgiumka waxa uu kulamo kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan Midowda Yurub. Sadiiq Warfa ayaa ugu horeyn la kulmay madaxa Midowda Yurub ee Bariga Africa Hanson Scolin. Kulankan waxaa si qoto dheer looga hadlay shaqada xuquuqda shaqaalaha, daryeelka bulshada iyo dib u habeynta shaqaalaha rayidka. Inta uu kulanka socday waxaa si aad ah u caddeeyey ajandayahayga, waxaana codsaday in Midowda Yurub door taageero ku yeesho dadaalada aan ku doonayno dib u habeynta shaqaalaha iyo shaqo abuurka, ayuu yidhi wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya oo Midowda Yurub ku ammaanay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegtay in bulshada Soomaaliyeed.
Saameyn doonin go-aanka dowladda Turkiga ay ku joojinayso in uu deganaansho loo saaro dadka dalxiisayaasha ah. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Turkiga magaalada Ankara, Danjire Jaamac Maxamed Ceydiid, oo u waramayay telefishinka dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in uu maanta ama shalay gelinkii hore uu kulan kula qaatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha mas-uulka ugu sarreeya dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya iyo sida aysan u saameynin. Waxa uuna caddeeyey in Soomaaliya aysan saameyn doonin go-aankaasi.
Warar badan oo laisla dhex marayay maalmahan oo ku saabsan fiisayaasha iyo dadka dalxiiska gala dalka Turkiga iyo go-aan dowladdu soo saartay saameynta uu yeelan karo, iyo arrimo kale oo dadka fiisayaasha guryaha iibsadaa oo fiisayaasha Turkiga ka iibsadaa Soomaalida oo dhibaato badan ka haysatay, qof guri iibsaday oo haddana reerkiisii fiisa aan u heli karin ama lagu daahinayo, iyo arrimo kale oo dadka jaaliyadda Soomaaliyada ee halka joogta khuseeya, sida dadka caafimaadka u yimaada oo iyaduna fiisaha waqtiga ay kusoo galaan uu aada u yaryahay oo aysan ku fillayn ilaa inta la daweynayo, oo iqaamada iyadana xoogaa caqabada ka haysteen. Qodobada iyo qodobo kale aan ugu tagnay. Marka qodobka koowaad oo ah fiisaha dalxiiska dad kusoo gala oo Soomaalida halka degan badankeeduba kusoo galeen iyo jaaliyadaha kale innaga inala mid ah, ayaa dowladda Turkiga waxay ka soo saartay in fiisaha qofka dalxiis kusoo gala uusan iqaamad bedeli karin. Go-aankaasina hadda wuxuu soo baxayaa maanta ama Isniinta meelaha soo baxayaa. Waxaana soo saarayaa ninka aanu la kulanay oo ah madaxa immigrationka ama laanta socdaalka ee dalkan oo magaciisa la yidhaha Cabdalla Ayaas. Ninka iyo xafiisyada hoos yimaada oo dhowr qof aa nala kulmay oo na soo dhaweeyey galabta. Nasiib wanaag, arrintaa markaan wax ka weydiinay wuxuu nagu yidhi sidaas igu jirtaa, go-aankuna miiskayguba saaran yahay oo wuxuu soo baxayaa maanta ama Isniinta, sababto iyagu Sabtida iyo Axadda ma shaqeeyaan. Laakiin nasiib wanaag, Soomaalidu kuma jirto dadka uu go-aankaas saameynayo. Dhowr waddan oo laga soo reebay baynu ku jirnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed oo ka walwalsaneed arrintaa waxaan ugu bushaaraynayaa in iyaga uusan saameynayn go-aankaasi, oo ay ku jiraan qofkii basaboort Soomaaliya wata ay ku jiraan dadka laga soo reebay inuu go-aankaas saameeyo. Anuu aad iyo aad baan uga mahad celiyey waxyaalaha ay dowladda Turkigu inagu.
Safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Turkiga ayaa xusay in sanadkan ay baasaboorka Soomaaliga fiisa Turkiga ay ku dalbadeen in ka badan 51,000 oo qof, halka 7,000 oo qof ay heleen fiisaha dalkaasi kugalka ee dalka Turkiga. Waa kan Danjire Cabdidiid oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wuxuu noo sheegay madaxa immigrationku in sanadkan keliya Soomaalidu soo dalbatay 11,000 oo fiise, 11,700 oo fiise lasoo dalbaday, oo ay siiyeen 7,300 oo fiise inay bixiyeen. Macnaheeda dadku siday sanadkan keliya 7,300 oo qof baa soo galay oo Soomaaliya fiise kasoo qaatay oo baasaboro Soomaaliya wata. Intaa waxaa dheer dadka jaaliyadaha baasaboorada kale wato, iyaguna aad u badan oo soo degaya. Sanadkii ka horreysana sidaas se lamid ay ahayd. Marba marka dambaysana waa soo badanayaan. Jaaliyadu waxay u badan yihiin Ankara iyo Istanbul. Runtii dee annagu waxaa horta safaarad ahaan aan awoodi karno oo warqada inaan mayno u fududayno wixii caqabado dowladda ka qabsada, sida hadda tan oo kale aanu u hadalno dadka.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeeray ama kormeer ku qiimeynayo baahiyaha adeega bulshada oo ku tegay deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa ka waramaya.
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal, oo iyagu lagu wado in maalmaha soo socda ay kormeer ku tagaan qaar ka mida deegaanada gobolka Mudug si maamulku ula socdo baahiyada bulshada iyo isbedelada dhanka horumarka ee ka jira deegaanada gobolka, deegaanka Jilable oo ka tirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaana qiyaas ahaan ku dhowaad 60 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa markii ay gaareen deegaanka Jilable waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in markii u horreysay ay arkaan mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka oo deegaankooda soo booqda. Liibaan Cali iyo Maxamed Ciise Cigaal oo ah hogaanka maamulka deegaanka Jilable ayaana ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo nolosha bulshada deegaankaasi ay ku nool yihiin.
Dadka bini'aadamka ahi haddii la fiirsho nolosha, Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, shay kulligiis oo nool waxaa sal u ah noloshooda biyo ayaa sal u ah. Soomaalida waxay tidhahdaa masal baa lagu fadhiistaa mise soor baa lagu fadhiistaa. Mar runta laga hadlaya waxa weeye soor baa lagu fadhiistaa. Deegaan oo aan lahayn biyo la cabo oo nadiif ah ama macaan, noloshiisu inay adag tahay qof kasta wuu fahmi karaa. Guddoomiye, ceelkan Jilable la yidhaahdo biyihiisa waxa weeye waxaa laga cabaa ceela gacmeed ay qoteen deegaanka dadka ku nooli. Ceel riig ma laha, waro waaweyn oo biyo macaan laga cabo ma laha. Biyihiisuna waxa weeye waxaa la sheegaa dadka waxay indheeyaa markii fuustada ay cusbo inay isku rogaan.
Intaasna hadda maamulada dhex wax kama qaban. Baahida weyn oo ugu daran oo ka jirtaa baahida Ilaahay baa subxana watacaala horta ummadda dhamaystiri karaa. Xagga biyaha ugu daran, xagga biyaha ayaa ugu daran. Waxaan malaynayaa biyaha waxa ugu dhow 40 kilomitir, meel waxaa ugu dhow Docol baa u xiga biyo, meel Madarqaali biyaha uu leeyahana laguna weysaysan karo, in shay lagu dhaqdana wax kaloo munaafacaado ay leeyihiin lama arko. Taas waa midda biyaha. Midda xagga bulshada, guddiga waxaan kuu sheegaynaa dadku xabsi buu leeyahay, xarun dadka lagu soo martiqaaday leedahay. Intaas iyaduna hadda ka hor wax lagama qaban. Waxaan malaynayaa waxa iyadoo wax ka qabtay laba qol oo amseed MMC toonracaad aan la dhisnayba ugu dhow.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa isna sheegay inay ku dadaali doonaan wax ka qabashada baahiyada ka jira deegaankaasi, isagoo dhanka kalena dardaarmay bulshada reer Jilable ee ku nool dalka iyo dibaddu inay u istaagaan sidii iyagu ay wax u qabsan lahaayeen ugana maarmi lahaayeen in cid kale ay baryaan.
Waxaan ku dadaalaynaa sidaan focuska u saari lahayn, awoodda u saari lahayn sidii ceel loogu heli lahaa Jilable. Dhammaan hay-adahana waa ugu qayldhaminaynaa, qoraalna waa u qoreen, haddana way dhegaysan doonaan, idaacadaan ka sii daynaynaa. Waxaa ii xiga caafimaadka. Haddaan caafimaad lahayn qof kuma noolaan kara meeshaan leela. Xataa mobile team baa hadda ka shaqeeyaan filayaa oo mar yimaada marna iska taga, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan saldhig ka samayno sanadka cusub intaan la gaarin. Waxaan u sheegaynaa jaaliyadaha dibadda ee reer Jilable ah inaad ilowdeen magaalada ku dhalateen, inaad ilowdeen sida dadku wax u qabsanayaan wax u qabsatiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa laga hirgeliyey dhismo xaafadeed oo dhammaystiran, waxaana kalkaasi ka hirgeliyey dad Soomaaliyeed oo maalgashi ku sameysanaya dhulka Soomaaliyeed. Yuusuf Maxamed Maxamuud oo warbaahinta qaranka uga soo warrama halkaas ayaa u kuurgalay, waxa uu inooga waramayaa sida ay xarunta gobolkaasi Nugaal looga dhisay xaafadaasi iyo jiha ahaan meesha ay ku taalo.
Waxaa ku soo badanayay sanadihii dambe deegaanada Puntland maalgashiga ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed si looga qayb qaato dib u dhiska iyo maalgashiga. Arrintanina waxay qayb ka tahay in maalqabeennada Soomaaliyeed ay dib ugu celiyaan dalkooda qaybo ka mid ah faa'iidooyinka ay heleen. Waxaana maalgashigii ugu ballaarnayd ee laga hirgeliya deegaanada Puntland ka dhisaysa Bangiga Amal xaafad ka kooban 487 guri oo ay u doorteen inay ka dhisaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu sharaxaya maamulaha guud ee Bangiga Amal, Siciid Cali Shire.
Kadibna waxay noqotay inaan samayna sahan xaggee ugu habboon Puntland. Falilah alxamdu, waxay noqotay magaaladii aanu xulanay Garoowe, asbaabo fara badan oo jiray aawadeed. Kadibna Garowe kumaan arakaane, waxaanu sahan ku samaynay kii ku hareereysnaa magaalada Garoowe. Waxaan nasiib u yeelanay, waxaan u badnay dad ku koray agagaarka Garoowe oo kala yaqaana dhulka Garoowe. Waxaan u badnay dad reer baadiya ah oo reer sahana meesha lagu furo yaqaan. Waxaanu xulanay, waana yaqaanaan dadka reer Garowe ah, meel caan ku ahayd dhul beereedka oo caro jilicsan. Falilah alxamdu, biyihii ugu horreeyaan ka qodnay waxay noqdeen biyo muguc ah oo xareeda.
Oo aan loo baahan doonin saddex biyood sida hadda dhibta Garowena ka haysata aan loo baahan doonin.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Faarax ayaa bogaadiyey dhismaha xaafaddaani, xusayna inay siinayso qurbajoogta Soomaaliyeed ee daneynaya dib u soo laabashada dalkooda.
Soo celinaysaa dhaqaalaha waddankeenu dibadda u baxaya. Maanta waxaa laga yaabaa guryaheena inta dad gadaan ay ama lacag yar lagu gado baa dibadda guryaha laga gadanaya. Marka dhaqaalahaas waddanka ayuu gelayaa, oo taasina waxay keenaysaa in aan dhaqaalaha gulumin oo deegaankaaga ku galo oo qofku maalinba meel aan u qaxin. Faa'iidooyin kale leedahay waxaa weeye, waxaan u baahannahay magaalo bilic leh.
Aqoon-yahankii kala duwanaa, ganacsatadii iyo salaadiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay daahfurka mashruucaani ayaa bogaadiyey, muujiyeyna muhiimadda ay leedahay maalgashiga dalka iyo in la sameeyo hal abuuro wax soo saar leh.
Gallo oo la qaadano oo garab istaagno oo aysan mashruucaasi sidooda u quruxda badan oo ay ugu talagaleen inuu u fulino, inuu ka qayb qaadan innaga reer Garowaawi. Markaynu innaga reer Garowaa u istaagnan, dadka intiisa kale waayna ku dayanaya.
Waqti fiican iyo time fiican ayaad bilowdeen dhismahan. Waxaan aada u ogahay in ay 450-ka la qaadan doono.
Dhismaha xaafadan cusub ee New Garowe kadib waxa uu mashruucani fursad siinayaa bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa inay helaan deegaan dhammaystiran, lana siinayo fursado kala duwan.
Guriga aan kaashka ku gadayno wuu ka hooseeyaa, wuu ka qiimo yar yahay guriga deynta lagu gadayo. Weliba qofka kaashka bixinaya waxaa loo sameynaya 5% discount ah ayaa loo sameynaya.
Wejiga koowaad ee dhismaha xaafadani New Garowe waxa uu socon doonaa muddo 3 sano ah, halka gebi ahaanba lagu soo gabagabayn doono muddo 7 sano ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Telefishinka qaranka barta uu ku leeyahay sntvnews.com oo website-ka iyo baraha bulshada Facebook iyo Twitterka telefishinka, oo halkaas oo aad ka daalacan kartaan warbixinadii ugu dambeeyey iyo wararka dhacdooyinka maalinlaha ah. Waad mahadsantihiin daawadayaal.